Markaa inaad shame on you, xabad ha ka sheekayna anoo Dhulbahantaada neesha saaran. Wuxuu yidhi Dhulbahante iyo haddaanu anagu sidaada suugaan reer kale leeyahay aadi maayo, tii adeeradayba halkan ii taataalla. Wuxuu yidhi Dhulbahantiya haddaanu nahay nimanka oodyaalla, ilays baan adduunyada u nahay idilahaanteed. Asaraarka aniga kibroo laayo aadmiga, reer aana iga haysan kara uunka laga waayo efentry wax gaaguun tiroo aarsadaana. Addoon iyo ninkiisii hadda la is inkirayaaye waa ulul amri wiilkan adeeg is leedahay. Cabdinaasirow, ina keena diid baan hayo, ina Boqor Cismaan baan hayo, ina dhuqdhuqba anigu ina Ismaaciil Miraan ahay. In adeer weligay taariikhda reer yar oo Soomaaliyeedna ma hoos tegin, cidda dhuqdhuq bilowdana waa laayaa. In adeerow, tabtaa naanta qabiiladu 600 ee qof lugaha iga xidhan yihiin ee gaara iyo islaam la ii barayo, weligay saasaan gawd u ahaa. Waxaan calanka saartana taariikhda inaa anigu dhigan mooye lagama soo rogin. Waxaan naqlaya adigoo leh annagu Xasan Sheekh waxaanu ku diidnay waanu garanaynaa in xad ku raacdeen. Annagu Xasan Sheekh madaxweyne dastuuri oo dowladda Soomaaliyeed madaxweyne waa weeye, xukun iyo system baanu u hoos tagnay. Annagaan cidna u gefin, cidna qalbadu naga jabnayn baanu maamulkayaga ka soo samaysanay, dannaankaasaanu calanka taaganay. Sidaadan annagu masayr iyo qaylo iyo qalbijab iyo marar dilaac ku jirnaa nay kuma jirno. In adeer dhiikarna na qabno, qof khayrka iyagana qalbadu nagama jabna, reerkiina soo doontana waanu dhabnaa. In adeer haa, qofkana soo doonta intaanu nolosha ku qaqabanno daanu qalbada jibinaa walaale. Waarya, waxaan naqlaya adigoo leh Najiib Barkhadle iyo Hindi iyo guri baa laga guuray iyo xoolaa soo gurya noqda. Reerkaaga la hindinimada ku foolxumaa iyo horgalnimada reerkaagii qaybina Laascaanood bay dhooban tahay, Cabdinaasirow, qaybina Xamar bay dhooban tahay. Kan aad ka cabanaysana ciddaa hoo joogta reerkaaga oo weliba Cismaan Maxamuuda. Anoo aad iga cabanayso fictam aad iga tahayna, awnarkii caasimadda gobolka Nugaal taa halkaa ii wada fadhiya, wiilashii Aaran Jaan ee qalbada ku jabiyey. Waarya, boqorkaagii dhannaabaa aniga maamulkayga intuu Laascaanood soo dhex istaagay yidhi maamulkale malihi. Haddaan caawa kugu dhaha ka warran Puntland wax jira maaha. Maamulka Hartileeyahay ee halkaa ka jira ee boqorkaagu caddeeyey waa aniga maamulkayga no Puntland. Kasaa kugule waa boqorkaagii adiga naadaa beenawaasa mise boqorkaaga beenawaasa boqor saaxiib Cabdinaasirow, si ciilqabnimo ah oo muraara dilaac ah oo aad adigu warma isla dhacaysaad u hadasha ah, laakiin anigoonoo qoslayaan kuu jawaabaya. Waxaan ka hadlayaana waa fact. Ciidankaagii baan kala qaybiyey, isimadaadii baan kala qaybiyey, siyaasiyiintaadii baan kala qaybiyey, nagaalooyinkaagii baan kala waxa maxaa ii hadhay? Inaan kulaayo unba laga sugi. Noocaasan kaaga adeegtay, boqorkaagiina waxaan kaga yeedhsiiyey madaxweynahaagii. Intaanu naqaanay booba waa dhaaftay eena cararnaa. Qof noocaa looga adkaaday inaan xabad ku ridin. Inaad systemkaagii reerkaagaa jira. Cabdinaasir, waa inaan runta kuu sheegayey. Cali Xoosh baa halkan ii fadhiya. Marka Deni hadlo waxaan dhahaa adigu hadal oo Xamar ka hadal. Marka qof siyaasadda Deni taageersan Xamar ka hadlana waxaan kaga soo yeedhsiiyey waa dagaalamaynaa beenaalayaasha warsow dagaalo reerka lagaga yeedhsiiye maxaa u hadhay? Waariya Xasan Naasir, qoodha iyo xerada kaftanka waan iga heli lahayd haddaan arki lahaa radidan ku dhaartay afkan kor baa isaga tuuri lahaa. Haddaan arki lahaa reerka iyagiyo kamarad soo tuban oo leh war Abgaal waa nagala hoos bacay, war reer reer dulmana u ah qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Cabdinaasirow, reerkaaga waxaan kaga yeedhsiiyey maamulkayga oo 6 bilood jira, Abgaal waa nagala hoos baxa, war Abgaal aan raadsan. Awal horeba qof geed quwaaxa oo inuu qof ku lamaan yahay mooyaane aan keligii halkaa istaagi karin baad ahayd. Halaa meel istaagi kara bannaana naadaha intaad keligaa meel istaagto cid isku dhararin karaa. Abna uma lihid, isirna uma lihid, jiritaanka iyo kabasitiga iyo awooddaana Ilaahayna kuma abuurin mana lihid. Cabdinaasirow, anaa wax diida Soomaali anigaa weligaa maalin baa talisay, maalintiina adaa lagagu dha hoosh shilinkanoo inaad yarkaa dil. Anoo saa u eegaya Laascaan dhexdeeda ku dishay kaagii kaa dhaqaaqaya madaxweyne kaa ahaa. Gaalo iyo islaam wax waxaa sameeyana Reerkaaga mooyaane ma jiro. Cabdinaasir, oo ceebtaada qaado, ummaddana ka xishood. Shame on you, in adeer. Nin weyn baa tahay, 24-ka saac waad gafaysaa adigiyo boog ah oo ceeb ah. Waaryahay, Xasan Daahir Aweys baad keensatay Boosaaso. Inta Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixiso iyo balaayo qalbadda aad isku jebisaanu 6 bilood kaa xoreynayna. Goomdhabnimana kaasaad u tahay, horgalnimana kii Talyaanigaad u tahay, kala qaybina nooca maanta aan kuu dhigaya aad aadka ugu foosha xun tahay ee teendhada Boosaaso aan kugu soo koobay intaan caasimadii kaa eryaday. Waryaa, maamulka yare Somaliland weligii Hargeysa lagama baaxsan, maamulada yarare kale jirana caasimadda weligood lagama baxsan. Anigu anaan xabad ku rin baan caasimadaadi kaa baaxsaday, siyaasad iyo caqli iyo ideolojiyana kaaga eryaday. Tinka haddaan xabad kugu rido inaan sii noolaan karto laa xanaalin lagu kala hadaafayn oo wiil hartiya oo kala go'an intaan sidii idoorka sawir selefa iskaga qaado aana odhanayn usha dheegiya usha dhabankaba anaa kugu dhigay. Taana waa awooda anigu, waayo reer iga ciidan badan iyo reer iga xoog badan Geeska Afrika kuma noola. Annagoo siyaasad qabow kula ciyaarnay daanu saa victim kaaga dhigna. Ka war inagu kugu duulla caawa. Haddana kursiga aalinjaan baan saarayaa, adeerkaana laadaan kaga dejinayaa. Rabbibaan ku dhaartee, si aad u ooyeyso 30-ka sanee soo socdana halkaasaad ka buuqi doontaa iyo tallaay waa dagaalamaynaa, soo dagaalami mayno. Noocaasa siyaasadda loogu adkaadaa. Qofkaan Hindi ka dhiga Garowe waa meel qofka iyaga bilaa camalka intuu tago cashuur dad kale leeyihiinna ku cuno, huteeladaana khasab iyo xoog ku dego. Uma naqaano meel systema. Kaayaga bagamuutadaba intuu aado oo xoole dad kale leeyahay soo cuno, kusoo kibro, wuu iskaga yimaadaa hadhowna. Meelaan weji ka leenahayba. Cabdinaasirow, reerkaygu waa reerka keliya ee Soomaali ku jira ee ummado kale intuu waxooda ku qabsado, waxoodana jeexjeexo, haddana lagu baryo jooga. Somalilandana nooca la aragtay u laynay. Kursiga baarlamaanka gaala iyo Islaam hadday yimaadaan cidima qaadan karto. Taa Puntlandna ku-xigeenka, rabbidaan ku dhaartay, 100 sano hadday jirto inaan kursigayga cidna hungureyn karin. Ku kaajaanu aqaanaa reerkaisu sharaxa ee taga. Baad baanu ku haysanaa iyo xoog niyow. Haddii kale Garowa wallaahi taayiro loo samaynayaa, Garowa halkaa laga rarayaa, meel kale la geyn doonaa. Capacity-ga ma leedahay iyo xoogga iyo kibirka iyo adiyadda? Annagoo Puntland jeex jeexnay, annagoo Puntland diidnay, annagoo duminay baanu kursigaa xoog ku haysanaa. Dal naga qaada wa idinkaa meesha leh. Horyaa, annaga cidna nagama saaqidsana. Afxumo hadday noqotona, Rabbi baan ku dhaartay, wiilga afxuni afkanna soo galo. Maxaan iyo qadhaadh baanahay meel ku wadayaal. Cabdinaasirow, naytidana ka fogo, haddii kale waxaan ka xidhayaa odaygeeraa beerka daayeerka ku jiray. Rabbi baan ku dhaartay. Intaa dabadeed waxaan kaga dhaxayaa hadalkaygii.
Garad qalbada jabisay baa.
Wiil Cumar, ereygaasaan kaga dhaxaya, ereygaasaan kaga dhaxayaa. Siyaasadna noocaasaanu kugu qaawina, Cabdinaasirow. Waaryaa, dagaal la dhee wiil wuxuu yidhi teelteel daruura iyo cirkoo tuuto midabkiile tafwareema duulaan turqaday tiimbashiya weerar maalmaha tanaadiya markay taawistu hagaagto toddobaado godan baan dhasho layma taakalo. Mar hadday tacshiiradi dhacdo oo taagyaruhu ciiro hubka laysku tiiriyo warmaha waa ku taranaaye anin loo tudhaanay anay tayda noqotaay. Walaale, wiil qoora halkaa dhigtay oo qudh iyo qabiilaba gaangis waa baanahay anigu. Maamulada anaa dumiya, anaa dhisa. Dowladda Soomaaliya soo maaha laba 21aad horaa laga cabanayay. Rabbidaan ku dhaartay, 21-ka soo socda Afgaal baan Soomaali boqortooyo uga dhigayaa. Dal wiilka aniga iga dheer ee iga xaniya badan ee intuu Xamar tago Afgaal bedelaha lasoo helo. I don't give a fuck niyo Daaroodkan sheegaysid. Haddaad wuxuu yidhi, haddaad lebi tahay oo laboo tahay, maxaa labaqyada laabta kaa lulay? Haddaad Majeerteen tahay oo laandheeraha Daaroodka tahay, bal kursigaa saar nin kale. Car Cabdinaasirow, Xamar waa tegey. Taan anigu dhigo me and self and I, wallaahi bilaahi tallaahi baa ka soconaysaa. Qofka Daaroodka ahee anigu aan meeshaa geeyaana soconaya. 30-ka sanee soo socdana ballan waxaan kaaga qaada inaad noocaa daaqadaha doorashada uga daawato. Xasan muxuu yidhi?
Talaayay, waa dagaalamaynaa beenaalayaasha. Wari aad middaa isidhi.
Waay uu u dhiibay? Waxna xataa wasiir ma siisan, wuu bedelay. Iga hooyuu yiri. Ninkii Habar Jeclaa loo geeyey. Waay professor weliba mid waxa soo duubay Mareexaana, iyaga oo xataa meeshii ay ku wareejinayeen qare iyo bariis iyo laysku siiyey oo isku dhex cunayaan ayaa loo tegey. War maxaa dhacay? Waay arrintan u samaynaysaan? Professorku hadduu og yahay dhul uu cashuuri karayo, hadduu og yahay rag ka dambeeyo oo difaaci karaya, dowladdiisa waa xigsan lahaa, caalamku ka iibin lahaa. Waxa uu ugu iibiyo dastuurka Isaaqoo noo furan, iyadii dhan iga qaatay, laakiin dastuurka ii furan. Wad baa la yidhi, dadka see dastuurka loogu furaa? Tabliiq gal baa lagu yidhi. Waxa la yidhaahdo tabliiq buu galay. Allahu naxariistay, Isaaq oo dhan buu la hadlay. War walaalayaalow, dastuurka hala fura, ogolaada. War walaalayaalow, dastuurka. Mid ay Isaaqu dhaleen oo Gadabiirsaya oo isna dadka Maraykanka wax ku bartay ah ayaa la raaciyey, Axmed Ismaaciil la yidhahdo, oo isagana aqoon yahana niyoo socaa la yidhi, adan raac. Uu ka daba tabliiq markuu yidhaahdo, markuu dhammeeyo, maxaa la yidhahda, faatixada, aamiin buu ka daba dhihi jiray, wuu ka daba socon jiray. Isaaqu labadaba way meel xun bay dhigeen, way ka dhegaysteen. Ilmo yaryar baa loo diray jaamacadaha kamaasisideen. Allah naxariisto, professorku markuu ka daalay isaga iskaga tegey. Hadalkii ugu dambeeyey oo laga hayay wuxuu ahaa, dadka ila maxaad Hargeysa ka raadisay? Waxaan leeyahay buu yidhi, wiilkii yidhaayoo geeliisu aabbihii geeliisoo lumay buu raacay, wuu la raadiyey. Aabbow, meeshaan maraynaa kulayl badanaa. Wuxuu yidhi, aabbo, geelayni baa maray. Wuxuu yidhi, meeshaan aan soo aaday oo Isaaq waan u imi, waxaa danteennaa ku jirta aan raacno. Hadda waa hadalkii Cali Khaliif. Anigu marka waxaan leeyahay, waan kusoo gebagabaynayaa, war haddii saddex dowladood ay saa idinkaga baabi'een, tii soo hartayna ay tahay tan Barkhad Hindi iyo aanu wasiiradeedii u bedelnay, wasiirey ahaayeen demotion. Adduunka waxaa jira demotion iyo promotion. Promotion waxaa la yidhahdaa qofka marka wasiir buu ahaa madaxweyne laga dhigo ama ra'iisul wasaare laga dhigo, promotion baa la yidhahdaa. Dhulbahantaa waxaan ku samaynaa, we demote them, we demote them, demotion baan ku samaynaa. Jaga ka hooseysa jagadii hayeen baanu siinaa. Axmed Karaash madaxweynu ahaa, madaxweyne ku-xigeen baan ka dhignay. Najiib wasiir buu ahaa, wasiiru dowlaan ka dhignay. That's how we treat Dhulbahante. Why? Because waxaan ognahay mana tegayaan, waxna ma haystaan, annagiina nama raacayaan oo dantayadii kama shaqaynayaan. Marka waa inaanu saa u bahdilnaa dadka soo haray. Marka Daaroodka soo haray, marka maxaan u samaynaynaa? Ku quuso quraaya ma maqashay? Waxaan rabnaa inay ku quustaan. War Dhulbahantaanu saa u galnay, kuwiina kale na raaca oo nala shaqeeya, otherwise qaabka Dhulbahantaanu idinla dhaqmaynaa. Maxaanu sidaa u yeelaynaa? Maamaha Carbeed, maamaha Carbeed baan kaga baxaya. Waxaa jirta maamaha ay Carabtu leedahay, weliba qolyahan Yamanta, waxay dhahaan balaqa zaylu zuba. Wuxuu haddii la macno kale loo sameeyo waxa weeye zayl waxay yidhaahdaan daadka aadka u badan oo biyaha badan keena markii roobab waaweyn ay da'aan ayaa waxaa la yidhaahdaa zayl. Subaana waxaa la yidhahdaa buuraha dhaadheer oo Yamaniyiintu ay guryaha ka dul dhistaan oo dhahaan daadadku saanu ya noogu dhicin, waa inaanu guryaha dushooda degnaa. Marka nin Yamani ah ayaa gurigiisu buur ka dhisnaa, roob badan baa da'ay. Maalinka dambe wuxuu arkay gurigiisii oo biyihii ay soo gaareen. Markaasuu qayliyey, balaqa saylu subaa, balaqa saylu subaa. Wuxuu yidhi daadkii buurtii buu igu soo koray. Walaalayaalow, maxay Majeerteen sidaa uga hadlayaan oo ay sirtoodii bannaanka ugu soo dhigeen? Aan idinku celiyo, dibigu intuu caanaha leeyahayna waa la maalaa, markuu caana yareeyana waa la qashaa, hilibkiisaa la cunaa. Daaroodow iyo Soomaaliyow, maanta Puntland ama Majeerteen wuxuu gaaray awood wuu isku filan yahay.
Halkaagaa mid ku dar marka.
Hadduu Soomaali rabo inuu hogaamiyana, Puntland baa tusaale u ah caalamka. Annagu wax naga dhegeysanaya.
Waayahay.
Inta kale waa inta kale waa eber.
Topiga
Haddii la yidhaahdo awood iyo aqoonna, annagaa hogaamina.
Waayahay, hadal mahadsanid.
Marka maanta waxba qarsan maynee, na dabagala, haddii kale sida Dhulbahantaanu idin baadilayna.
Nuurgal.
Waa ka baxay.
Nuurgala warka anaa ala gala dagaalka.
Gala dagaalka miyuu joogay? Garaad kuma joogay?
Haa, wuu dhex seexday bal yar iga leex.
Garaad ma joogtay? Dee aan tiirkii aan ku xidhay adaa ka furaya marka waayahay.
Waxaani qaracan maaha, wareega dayaxow.
Bal hagaaji.
Aan odaygu qaraxa, waxaani qaraxa maa qaraxa way dhaaftee. Anigu waxaan odhan lahaa doodii.
Marna waxaan istaagayaa Dhowr su-aaloodaan ka jawaabaya muudii galaan dheere gare.
Aye, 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 acuudu billah.
BH iga dambeeya su-aasha caqligana ha uga jawaabay. Horta Cabdinaasir, waad oyday in badanna hadalka waa dhex seexata. Bal wixii aad tidhaan wax kaa idhaa deenta ahaa.
Horta saddex fulanimaa caan ku ah tahay oo taariikhday kuu galeen. Waa arrintan dagaalka aad soo qaadatay, aad tidhi ina Candaashay. Nin baa yidhi ina Candaashaan ilmaadeerna iyo daddaa isku kaajiyay wax noocaasa. Ceeb haddii dagaal leeyahay iyo goob, saddex baa historyga kuu galay. Majeerteen beri buu yidhi Isaaq baan ku duulayaayo, Daarood ku xaar buu dhigay, Daarood ku xaar. Warya waraa waree waraa waree waa Daarood jabye waa daar war rag iska celi baa lagu yidhi, Daarood jablayn, Daarood ku xaardha la baxda. Taariikhda waa cabsi dagaal iyo fawaaxish iyo ceebi hadday jirto ilaa naantaa lagu gabiyaa Daarood ku xeer. Reer yar oo idoora kugu dhagalo, idoorka o dhanna ahayn. Mid kalena Gaalkacyay ka dhacdayoo qof inuu noolaado daraaddii cabsi uu geerida ka qabo nin khayrkiiya uu ka daqayo xafaayad u xidhay. Warya oo naagtiisa ku jira, war haygu xaarine, waa intaasoo habeenbarhkiga gobolku dhaco kolley bannaanka u bixi maysid. Cabdinaasirow, ha isku xaarine, xafaayadan xidho, reerkaaga ka dhacdo, Gaalkacyay ka dhacda. Nin raga oo Ilaahay abuuray oo rijaal ah oo in la dilo ka dhaqaya xafaayad xidhay, reerkaaga calaamad ay ku tahay. Waa qodob. Saddex.
Kagasana qori iyo boosh haystaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta saddexaadna reerkaaga gaar u taabanaysaayoo Cabdinaasirow, Cismaan Maxamuud baa taha. Dagaalkii Dhuudo oday adeerkaya wuxuu ku baxsaday baa layidhi indhaqaab. Hadda radidaan ku dhaartay xijaab iyo indhaqaab baa loo xidha iyo kirsheli. Markaasa la yidhi fako wallaadan u noolaanayne. Ceelaf weyn buu ku gala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labada kabood buu ka carara. Markaa dirir iyo dagaal noocaasaad u tahay inaad wax ka sheekaynin, fawaaxish iyo daddaa dagaal ku baqay iyo daddaa cid ka soo baqay. Midna waxaan ka odhanayaa seer inaan anoo sayr idhi walaanan seer u odhanayn, waa sax kelmaddaas. Seer gaalo iyo Ingiriis baa lagu lahaa, laakiin Dhulbahante Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa hogaaminayay. Daarood Ismaaciila, Muslin ah, laandheere ah, ammaanduule ahaa, imbaradooriyad Daraawiish la yidhaaho madaxweyne ka ahaa. Anaa markaa idoor iyo gaalo ku yidhaaha seer. Taana taasay ku jabaysaa halkaad adigu Talyaani hoos jiiftay. Talyaaniga marbaa dhinac kuu roganayey, markuu lahaa duul, markuu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku duul, markuu lahaa Daraawiish ku duul, halkaasaad goondha bu ahayd Cabdinaasirow. Arrintan soo noqnoqotay ee waan taliyey, waan taliyey, waan taliyey, Majeerteen waxgar ku talisay Rayaalow. Cabdinaasirow, every single day waxaan kaa naqlaa ama taayaday noqonaysaa ama waa lagu kala tegayaa. Meeshaad ku talisay horta waa xaggee? Taariikhda maalin baad madaxweyne noqota, maalintiina adaa inta shilin lagugu siiyey, shilin adeerkaa buu ahaayo Cabdirashiid Cali Sharmaar ku ahaayo, adaa dhafoorka ka toogtay Laascaano dhexdeeda. Naadaa qof human being ah, naadaa qabiilo ah, naadaa qof ahaan lehoo dad wuxuu sheegi karaa ah, naadaa talin kara. Cabdinaasirow, yaa deenta ugu sheekaysaa horta? Madad yar yar oo neeshan iska soo galay oo say walaahi ku dhegaystaa. Taariikhda dheydkaasaad kursi timiyoo dheydkiina adaa adeerkaa dilay, adaa laysu kaa adeegsaday. Doodaadu caynooyaane wax kale ma taqaanin Cabdinaasirow. Adoo isle dadaad caayaysaana baad adigu iscaayaysaa. Waarya, doorkii xigay Cabdilaahi Yuusuf buu ahaayo. Hadda walaalle wixii Xamar kaga dhacay waa garanaynaa, kabaha lagala baxay, waatuu Yabaan u cararay. Markaana jeerteen daa taliyey adeerka, annagu waxaanu la baxnaa keenadiid iyo balaayo iyo dhuqdhuq iyo waa deen. Taariikhda marna Talyaaniga madaxa kaa garaaciyey, marna Abgaal baad maxbuus u ahayd oo guryaha u masiixi jirtay. Markaad istiri talina adiga baa issoo afjaray. Bal meeshan aad leedahay waa ku taliyey, dadka u sheeg. Daaroodnimadana markaan anigu qooraha halkaa dhigto dad ka carartaa walaale, anaa runta kuu sheegayey. 21kii sane hadda muxuu yidhi isagoo islowsan, labadii 21aad aanu ka aarsanaynaa, anaa qalbadda ku jebiyey. Ismaaciil Miraa intuu halkaa subax kaaga duulay 6666 ciidan adoo wata, warya taa 40 faras kaa adeegteen iyo 40 darwiish yaban baa meydkoodii laga hela.
Markaasay dadkani waa dad soo tahriibiyey oo meydaanu hella. Markaasay tahriibayaalnay ahaayeen, dadkani dagaal bay ku jireen oo ma dagaalda badda ka dhacay? Markaasay naya ma jeerteenda badda jiiray. Reerkaagu ahaa Boqor Cismaan buu ahaa. Ismaaciil Miraaca barqa ka adeegtay. Waxaanaad ka sheekaynayso abna uma lihi dirir, dadna uma qabiilana uma tihid, weligaana inaad guulaysan. Dagaal taariikhda aad gashay oo aad guulaysatay haddaad sheegto, Cabdinaasirow, wallaahi bilaahi talaahi, afkaa kor baa isaga tuurayaa, shisheeye sokeeyaba. Waaryahay,